Maxaa ka rabnaa in dowladda Soomaaliya laga yaabo inay soo iibsato diyaaradaha loo yaqaano JF-17 oo uu Bakistan soo saaro? Diyaaradahan maxay yihiin? Horta waxaa rabaa waxyar inaan idin xasuusiyo. Waxaa jiro heshiis difaac oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Pakistan ay wada saxiixdeen, dadka la socdo, dabayaaqadii bisha August 2025, sanadka haddaa soo dhaafnay. Difaaca ama heshiiskaas oo ay wada saxiixdeen, cooperationka ahay, hadda wuxuu dhigayaa in Bakistan ay dhan walbaba ka taage dhanka militariga, badda iyo cirka, labadaas u badneed, ay ka taageerto dowladda Soomaaliya. Bakistan marka dagaal ay wada galeen Hindiya, hadda xasuustaan, sanadka hadda lasoo dhaafay. Dagaalkaas gebigiisaba wuxuu ahaa diyaaradaha lagu dagaalamayo. Hindiya toddoba diyaaradood ayaa dhulka laga soo dhigay. Weliba dadka qaar waxay leeyihin waa ka badan yihiin oo way qaranayaan. Diyaaradaha dhulka soo dhigay, diyaaradahaas Hindiya ee ku faani jirtay oo weliba Rafaalka loo yaqaano oo Faransiiska uu sameeyo, diyaaradihii dhulka kusoo riday ee baabi'iyey waayo diyaaradahan horta lagu sheegayo ee dowladda Soomaaliya laga yaaba inay soo iibsanayso JF-17. Waagaas wixii ka dambeeyey dagaalka Hindiya markuu qaboobay, Bakistan hawaday gashay sida diyaaradaha. Waxaa soo codsaday Turkigaa soo codsaday oo laftirkiisa ay yaraysanin, Sacuudigaa soo codsaday, Libiya soo codsatay, Suudana soo codsatay, Indonesia soo codsatay, Malaysia soo codsatay, Nigeria soo codsatay diyaaradahaas Bakistan. Bakistan marka waxay ka iibisay isla markii oo heshiis degdega ay la gashay Libya iyo Nigeria. Nigeria, dhegeysta, qaybtan waa xasaasi. Nigeria markii diyaaradihii la siiyey oo farta laga saaray, baaloodada loo tababaray, waa sanadka hadda a soo dhaafnay dabayaaqadiisa, arrin yaab lahaa dhacday. Marka dal yar oo loo yaqaano Benin oo Nigeria daris la, Benin ciyaaraha waa ku maqasheen. Benin ayaa waxaa ka dhici rabay afgembi. Dowladdii dhammeed ee meesha la afgembi rabay. Madaxweynaha wuxuu ku sigtay in loo daato, waa dalka Benin. Waxaa marka Nigeria ee soo kicisay, waa markii ugu horreysay diyaaradaha JF-17 ayay Nigeria kicisay, xuduudka kasoo gudbeen, Benina lasoo galay. Kuwii qabsan rabay ee rabay inay afgembiyaan madaxweynaha, diyaaradahaasaa baba ka dhigay, way carareen. Sidaas awgeed wari dhammaantiis afgembigii ka dhici rabay Benin waxaa badbaadiyey diyaaradahaas loo yaqaano JF-17. Haddana kaaga sii daray, markii tii Nigeria ee ka dhacday, Africa oo dhanaa kacday. Ethiopia, Abiy Axmed, orod walaalow iga gad diyaaradahan. Bakistano, diyaaradahan iga gad. South Africa, orod iga gad. Nigeria saas u fadhisa, garkii xoqane, waxay leedahay kaas mar idin sheegay. Almuhim, marka Bakistan waa ugu jirtaa diyaaradahan. Marka Bakistan wuu sameeyey, waa sax, laakiin waxaa la sameeyey oo ka qayb hal engine ayada dhan ku socota. Waa diyaaradda hal engine keliya leh. Diyaaradaha khafiifka waaye, xaji 50 camal waaye, ada laba xaji 50 isku daray, laakiin gantaalo iyo balaaya ku rakiban. Marka waxaa ka garab siiyey Bakistan inay diyaaradahan casriga cajiibka ay soo saaraan ninka odayga ahaa Shiinaha ayaa ka garab siiyey. Hindiyana way kusoo caanbaxday, waa tii ciidamo badan oo Hindi ah iyo diyaarado lagu burburiyey diyaaradahan JF-17ka. Hadda hawadaasay ku jiraan. Libya way gadatay, Nigeria way gadatay, Sudan waa loo iibiyey, laba xaba hadda Sudan u taalo, waxaana lacagta iyo qarashka ka bixiyey Sacuudiga. Qaybtan waa xasaas, dhegeysta. Diyaaradahan JF-17ka oo hadda dowladda Sudan oo laftirkeeda taag daran oo tan Soomaaliyaba kasii taag daran, laba xabay haysataa, waxaa u iibiyey oo sponsoray Sacuudi Arabia. Markay meeshaas maraysa baasha xasaasta, marka Soomaaliya iyo Sacuudiga saaxiibi lillahi ayaa noqdeen, sida ogtihiin. Dowladda Soomaaliya weliba gaar ahaan tan iyo Israel markay soo fargashatay, weliba heshiisyo difaac oo Soomaaliya Sacuudi ay wasaxiixdeen ay jirto. Waqti xaadirkan aan wada hadleyno, wafuud Soomaali ah ayaa labada dalba, Sacuudiga iyo Bakistaanba, wada joogo. Bakistan gebi ahaanba waxay meesha ka saartay xadidaadii viisayaasha. Baasboor diblomaasi hadaa wadatid ama warqad caafimaad ama warqad waxbarasho, maantadan Bakistan waa aadi kartaa. Marka waxyaabo badana isfurfuray. Sidaas awgeed Soomaaliya diyaaradahan inay iibsato keligeeda ma ahane, waa lagu dhex jiraa. Turkiya muqalaska ah, Sacuudiya muqalaska ah. Marka aniga haddaa qiyaaso, waxay u badan tahay qarashka soo iibsiga diyaaradahan inay bixin doonaan ama Sacuudi ama Sacuudi ba ha u badnaado, ama Turki ama Masar ayaa bixin doona diyaaradahan. Marka Soomaaliya hadday soo gadato waa halis. Waa sababta aniga is leeyahay Maraykan hadda wuxuu usoo degay dhankan Kenya usoo degayaa, oo waxay isleeyihiin Soomaaliya allelehe waa laisugu yimid. Weliba hadda heshiisyadan qayrulcaadiga ee socdo ee Turkiga iyo Pakistan iyo Sacuudigaba ha u badnaadaan dalalka Muslimiinta ee hogaaminayo, iyo Soomaaliya oo shantaraalihi ah ayadana. Mar alaali markay saddexdan dal shiraanba, Bakistan iyo Hindi, Bakistan iyo Turki iyo Masar iyo Sacuudi markay wada hadlaanba, Soomaaliya waa saldhigga dhan ee weynaa ee Africa. Xitaa Libiya ma aha, xitaa Sudan ma aha. Soomaaliya hadda waxay noqotay Marka maadaama warka hadda si xaqiiqa oo sax ah wasaaradaha difaaca Bakistan iyo Soomaaliya aysan warna ka soo saarin, laakiin marka hoos u fiirisid heshiiska soo iibsashada, weliba gaar ahaan in la sponsor gareeyo Soomaaliya ugu yaraan ama hal ama laba diyaaradood oo JF 17ka inay hesho, waa xaqiiq. Waxaa arrinkaas kuusii xaqiijinayo ama sii xoojinayo, waqti xaadirkan aan wada hadleyno dhalinyaro Soomaaliyeed ayuu tababar uga socdaa Bakistan. Waa sida diyaaradaha dagaalka ah loo wado loona pilot gareeyo, Bakistan ayaa tababarayso. Sheekadan markaad waxay soo socotay muddo sanad camal ah in Bakistan dhalinyaro Soomaaliyeed ee sponsor gareyso oo Bakistan la geeyo oo loo tababaro ciidamada cirka. Wixii marka way isku soo aad aadayn, so uma jeedin. Marka aaday u xiis badan tahay. Kolley waa arkeenaa hadda wafdiyadan Soomaalida ee baxay iyo kulankan hadda maanta magaalada Muqdisho kusoo gabagaboobay ee Board of Peaceka loo bixiyey, guddiga nabadda, oo Shiinaha uu meesha fadhiyay. Arkay Maraykanka ka maqnay maanta, Shiina waa fadhiyey, Bakistan wuu fadhiyey, kii muxuu ahaa, Qatar way fadhiisay maanta, dhammaan Turki wuu fadhiyey, waa aragteen. Marka waxbaa socda, niman yahow, waxbaa socdo. Indhaha ku haya arrimaha militariga ee Soomaaliya, cirka, dhulka, badda.